Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku soo noqda naagsa walaalahayga, waana walaashiin Hodan ee channelkayga daawan soo Hodan Online. Haddaad iga cusubtay, subscribe saar, subscribe saar, gambaleelkana fursa u noqotid daawadaha ugu hore marwalba video soo dhigay, insha Allah biidnillahi alkariim. Videogan hadduu ku cajabina, like saar, wixii ra'yigaagan hoos commentiga igu soo qor biidnillahi alkariim. Maanta mawduuca noo wadaa oo mawduucdeeni taxanaha ahaa. Mawduuceena maanta waxaan cinwaan uga soo dhigay dhib dadka badanaa haysato: qof saa-id u wanaagsan maa tahay oo haddana mar walba la dulminayo? So anaa xal kuu soo helay biidni Illaahi alkariim. Xalka Ilaahay baa haaya, anaga dhan bani aadan ana basharan aan xal mahay, laakiin ra'yiyaan ku wadaa, insha Allah wuuna ku anfici doonaa, trust me. Ma tahay cinwaankiisa qof zaa-id u wanaagsan oo mar walba la dulmiyo? Okay, lix qodob ayaan kusoo koobay. Qodobka koowaad waxaa waaye tixgelinta zaa'idka ah, oo ah marka aad qof isbarataan, haddii aad tahay qof zaa-id daacad u ah, waxaad bilaabaysaa in aad juhdi badan aad geliso qofkan si uu u dareemo inaad ixtiraamayso. Markaas qofkan kama helaysid ixtiraamka aad siinayso, waayo wuxuu moodaa inay normal tahay. Adu waxaad isdhuhaysaa qofkan waa cusub tahay oo hadda isbarateen, yuu fikrad khalada kaa aaminin, soo dhawey, wanaaji, ixtiraam zaa-id aad siinaysaa. Qofkii positionka uu joogay amase position mise level uusan u qalmin ayaad geynaysaa. Taasi marka qofka wuxuu dareema oo ya maasha Allah, qof la ixtiraama, qof wax kalaan baa laga dambeeyay. Qofka wuxuu dareemaa kibriya. Horta Ilaahay baa iyo kibriya u sugnaatay subxaana watacaala. Anaga basharaa nahay, qof kibriya waanba ka liidanaa inaan kibriya dareen, Ilaahay baa kibir u sugnaaday. Laakiin qofka wuxuu dareemaa isla weyne, waxaa galayo feeling oo isla weynina ahayn, laakiin kibriya oo kale u dareema. Qofku wuxuu ku arkaa dhaqankan, amase adiga waxaad isleedahay qofkan ixtiraam, adi ixtiraamay kaa tahay, laakiin isagu wuxuu umoodaa inuu waxay uu istaxiqa mustaxaqaadkiisa mise uu u qalmay inuu kaa helooyo. Marka wuxuuba u arkaaba wax normal ah, mabuu arkabo mise maba mudaba inaad ixtiraamaysid. So marka adiga waxaa lagaa rabaa waxay tahay, qofka marka aad baratid, koo horta hayse soo bandhigin, banaanka iskeeni, iskala reebo, caadi iska dhig, shaydaanka iska naar, haye ma fiican tahay, kheyr, normal, caadi. Saa gurigaaga marka aad joogtid keliga, hadda saalootadoo kale ama saalada markaad keligaa fadhiisa, seed u dhaqantaa? Normal kas wax free dareenta, waxaad is leedahay anaa keliga guriga jooga ama aniga awlaadda ama aniga faamilkaygaa joogno. Normal uma dhaqantido, saas camal u dhaqan. Sababtoo ah qofkan markaad ixtiraam zaa'ida aad siisid, positionkuu jooga aad ka qaadideed, cirka aad geysid. As long aad adigu dadka aad cirka geynaysid, adna waxaad filataa in dhulka lagu keenayo. So maxaa ku geliyay? Feel free, normal iska dhig, haya ma fiican tahay, kheer ma ahano, maasha Allah. Si aad adiguna aad u heshid ixtiraamka aad qofkaas siinaysid, adiguna waad helaysaa. So adduunka Carabta waxay dhahaan, gaalada waxay dhahaan, mise English, dadkan gaalada Englishka waxay dhahaan, ama Maraykanka ama Amerikaaniyada waxay dhahaan "give and take", si adna qaado. Laakiin haddaad adigu aad noqotid dadka qofka wax siinaya wax siinaya, hadhow tal waad qiimo dhacaysaa, because qofkan wuxuu ku arkaya inaad wax normal ay tahay ixtiraamka. So marka ma helaysid adiga ixtiraamkii aad mudnayd. Sababtaad u helaynin waxay tahay adaa bixinaysid. Take away, away soo celintii wixii aad adigu aad inaad qaadatid eed ixtiraamkaagii ma helaysid. I hope inaa ifahmaysiin. Talabaad waxaa waaye balance yeelo, tawaasun. Saana ha naqanin, cirna ha aadin, normal iska dhig, isceli. Ha noqon qof 24/7 available ah. Waxaa laga wadaa waxay tahay, hadda anaa ku soo wacay, aniga kuhor fadhiyaa kusoo wacay 24/7. Markaan kusoo wacbo, si waxaa telefonkayga sugayso ka dhab, haye seetan fiican tahay, ma xumo dadka telefon ku dhageyso ma ku dhawoy, laakiin 24/7 available ha noqonin. Naftaada time sii, familygaaga time sii, shaqadaada time sii, awlaadaada time sii. Take your time. Mararka qaar xataa waa inaad dhici karta adoo telefonka arkaya inaadan qabanin, sababtoo ah adig available ma tihi 24/7. Dadka qaar waxaa jira kusoo wacanaynin ilaa marka ay adiga dan kaa leeyihiin maahane. So why adigu available? Maxaa adiga kaa dhigay? Dadka qaar waxaa jira markaad adiga wacdid ma kaa qabanaya, never ha sugin inay kaa qabtaan. Sababtay kaaga qabanayn maad garanaysaa? They are not available for you. Cid adiga diyaar ku ah 24/7 ma jirto. So adiguba lagaama qabanayo telefonka oo 24/7 available ma lagu aha. So how adiga available ah u tahay? Why? Maxaa maa ka liidataa dadkaas? Ma ka liidatid. Qof walba 9 bilow ku dhashtaa. Cid Laba hooyo dhashay male, cid laba aaba dhalay male, hal hooyo hal aaba, 9 bilna waa lagu wada dhashay. Marka qof bani aadana oo masquul galaya adi camal yuusan ku liidin. Man sharafa nafso fahuwa Shariif ay dhahdaa Carabtu, taasna ku darso. Marka hal shay aad karaamadaada aad kusoo ceshan kartaa waxaa waaye in aad naftaada iyo danahaaga raac, danahaaga gaarka ah aad danahaaga khaaska ay gaar ku ahaadaan. Waxaa waaye inaad danahaaga raacato, noqo qof danahaaga raac. Hadda zamankan qofka markuu danihiisa raacdo waxaa laleeyahay wuu isla wanya oo wax kaluu ismoodo, cirka ma joogo, dhulkiina uu gaari lahay. No, ha lagu dhaho taas adi shaqadaada maan, adiga danahaaga garo, qof dantiis gaarta a noqo, wixii mustaqbalkaaga fikir, wixii ku anfacayeen, wixii ku anfacaynin maho ka tag. As long ba adigo aad wax diintaada kasoo horjeeda aadan sameyneyn, wax sharaftaada kasoo horjeeda aadan sameyneyn, wax qalad oo aaqara lagu soo istaajinay Ilaahay kaagala xisaabtamay haddaad sameyneynin, danahaaga raaco. Marka qodobka labaad taas waaye, balance yeelo, noqo qof ixtiraamka uu dadka siinayo asna heli kara. Marka adile haddaad isu soo bandhigtay, adna waa daalaysaa. Bil akhiirka waxaad leedahay, maxay dadku ii necbiin, maxay dadku ii dhibsanayaan? Waay waxa lagu dhibsanaya waxaa waaye 24/7 available aad, 24/7 telefonkaad ag jiiftaa, qofkii kusoo wacba xaf iyo go waad qabanaysaa. Why? Take your time, feel free. Ta saddexaad waxaa waaye cafinta degdega ah. Tusaale oo kale, qofaa qaladkaa galay, ceeb maahan, qofku wuu qaldami karaa. Naxnu kul khayru lkhataa'iina tawaabiin. Qofka ugu khayrka badan leh qofka khaladkiisa kasoo noqdo, ma xumo. Qofka hadduu ku yimaado ku raaligeliyo, of course accept garay, laakiin waa inaad xanaaqaaga aad qiimo u yeeshaa oo qiimo lahaada. Haa, waa idhahay sooma haa, anaa kuu sheegay sida aad xanaaqaaga qiimo ugu yeeli kartid. Waxay tahay, had tusaalo kale, qofaa qaladkaa galay, ma ka mudnid, waayo dadka qaar waxaa jira adoo wax yeelin meelay kaala qaadeen moogda, adaa isweydiin qofka intuu igala qaaday, meeshuu kaala qaaday waxay tahay adiga daacadnimadaada zaa'idka ayuu gartay, uu ogaaday. Wuxuu ogaadoo kale in haddii qalad uu kaa galo mise wax walba oodan filanayn iyo wax aadan mudnayn iyo waxaadan u qalmin hadduu kugu sameeyo, markuu ugu horeysa ku yimaado raalla uu ku dhaho, inaad dhehayso maama caadi waay, waxaas waxbaa u arkin, soo maahan, wax ma u arkay, no problem. Adiguna mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar tobanaadba diyaar u aho marka in qalad lagaa galo. Weliba qalad lagaa gala keliya maahan, in wixii la rabo lagaa samey. So marka cafintaada, qofka cafi ma lagu diiday, Ilaahay wuu ammaanay dadka cafiya, laakiin cafintaaduna qiimaha lahaato, xanaaqaaguna qiimaha lahaato, si uu qofkan beri kuu qadariyo uu mar labaad uusan kuugu fududaanin. Saddex, soo maaha? Qodobka afaraad waxaa waaye inaad qofka wanaag ka sugtid. Hadda waxaa kamid a inaad qof wanaag ka sugtid, qofaad wax u sameynaysaa, soo maahan, ama hawlaad u fulinaysaa ama waxbaad u sameynaysaa. Marka waxaad ka filanaysaa qofkan inuu nafsu shay uu kuu sameeyo, uu wanaaga aad u sameynaysid inaad ka sugtid uu kuu soo celi. Ha ka sugin, ixtasib ajarka cinda Allah, Ilaahay ku abuuray, Ilaahay wejigiisa qof u caawi. Haddaad qof caawinaysid, ha sugin inuu ku ammaano, ku dhaho wallaahi abaal badanaa ku haya, madaxa ii saarantahay. Madaxaaga haddaa bidaar leedahayna, abaay waa ka siiban, Abuu macan waa ka siibana. Haddaad tima leedahayna mabay anfacaya, tima ma haysan karto 24/7, waxna madax ma kuusaanaya, dhulkayga iska jooga, jazaaka Allahu khayr idheh, that's it. So marka qof haddii aad abaal aad u gashid wanaag ama ha ka sugin inuu kuu soo celiyo, because dadka badaa dadka isku wada mid maaha. Qof walba aad abaal u gashid inuu abaalkii kuu soo celin. Dadka qaar waxaa jira abaalka iyo qofaad shalay toole aad caawisay ood gacan qabatay ood wanaag u fashay ood ixsaan aad u fashay, waxaad arkaysaa beritoole markuu meesha uu rabay mise positionkuu rabay uu joogsado kugu jazaaraya, amase abaal dhanba kuu haynin oo uu arko waxaan wax normal oo isagu uu istaahilo. Marka ha ka sugin asaga inuu wanaag, ha ka sugin inuu ku abaal gudo, ha ka sugin, waayo bani aadamka sidiisaba waa yaryahay. Abaal qof gala waa jiraa, laakiin qof guda waa yaryihiin. Marka haba suginbo qofki haddii uu kuu qirayo inaad abaal u gashay ood wanaajisay, alxamdulilah, falilahi alxamd. Ma kuu qirin ma aho, hortiisa hor Alleh Ilaahay ha u saqiro adduunkan, adduunkaasaaba ibtile, Allah u saqiro, adina ajarkaaga Ilaahay dhankiisa ka sug. So marka qodobka afaraad waxaa waaye inaad qof wanaag aadan ka sugin. Qodobka shanaad waxaa waaye raaligelinta zaa'idka ah. Raaligelinta zaa'idka waxaa waaye kubaayada hadda guri aad marti aad ku tahay oo lagaa casuumaa tagtay, Kubaayada kaa raalli ahaado, wallaahida kasumuu yeelin, laga raalli noqdo. Yar iyo weyn, saqiir iyo kabiiraada raalli gelinaysa. Maxaa jiro? Meyd maa sariirta qof maa naf ka goysay? Waa may. Kubaayadaa dhacday, waana la qaada. Hadday jabtayna fidahaaga ha baxdo, iyagana fidahooga ha baxdo, soo maahan? Soo raaligelinta zaa'idka xataa qiimahaaga ay way ku qiimo dhimaysaa, dhulkay ku dhigaysaa. Waaya dhulka isku dhigay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Laqad akramna albani aadama", bani aadamka waan karaameeyey. So marka qofkii asaga iskaraameeya karaamadaasu yeela. Qofkii dhulka isdhigana dee awalba dhulkaa taalay, dacasad wax ma dhaamin. Marka raaligelinta zaa'idka, in wax adoo qalad ah gelin inaad raaligelinka aad bixiso, raaligelintu ceeb maaha, laakiin inaad wax macno leh aad qofka ku raaligelisaa ayaa fiican, amase wax dee macquul ah. Haddii aad qaldanto oo dareento qaladkaaga, markaas bixi raaligelin, laakiin waxba qalad adigoo gelin waa raaligelin ha bixinin. Hadda tusaaloo kale, guriyaa tagtay, biyaa daatay, raalli habaayo, abo maxaa raalli, habri raalli ahaada. Dee waxaasani xase normal waay, waa dhacdaa, bini aadanaa leeyahay, wax waa kaa khaldami karaan. Laakiin qof haddaad dulmisay ama qof wuxuusan kaa filanaynin raaligeli, ajaraad adna ka helaysaa, asagana hadduu raaligelintaadi aqbalo ajarow ka helaya. Laakiin wax saqiir ah oo waxyaabo basiid ah raaligelin ha u bixinin, si qiimahaagu dhulka ugu galood u qiimo dhicin. Qodobka shanaad halkaas uga baxa. Qodobka shan lixaad waxaa waaye no mise maya, inaabad wax maya aabad dhihi karinbo oo dhahdid. Hadda tusaalo kalena haddii la dhaho: "Hodanay, kaale meeshan iraac", haye, soo bax. "Hodanay, lacagisi", haye. "Hodanay, waxaana rabaa", haye, haye. Yani xataa at least waxyaaba aanan rabin inaan sameeyo, inay dantu igu kalifto aan dhaho haye, haye, waxyaabo damiirkayga uusan ogolaanayn haye. No, waa inaa mararka qaar aad dhihi kartaa maya. Ma fahmaysaa? Yani xataa at least shayga haddii aad rabtid amaseba aad qabanaysid, waxyar shuuteenoo qiimo u yeel, ya qofka hawl u dir, busy ka dhig. Waa inaad qofka aad busy ka dhigi kartaa mise aad hawl u diri kartaa. Hadda qof baa ku yimid, dalabuu kaa dalbaday, waa kasoo fekeraa marka aad dhahdid iyo markaad haye dhahdid isma lahan. Of course bani aadanka inaad caawiso ood ka farxisid adna ajara kugu jiro, waa wax shay wanaagsan, ma diidan. Laakiin 24/7 qof available ha noqonin. Dantaada gaarka ee danta guud maaha, dantaada gaarka eh number one waa inay ku ahaataa. Inaad wax walba aad dhahdid haye, sax iyo qaladba aad kala sooci karin, oo aad qofka raaligelin ayaad wax aad ku qancini, wax ku qanacsanayn aad samayn, adigoo wax ku qanacsanayn ayaad samaynaysaa. Marka wax wanaagsan maahan oo maya ma dhehaysid si aad si taasina waxay ku horseedi kartaa inaad noqoto qof daciif ah oo karaamad lahayn. Marka baro inaad wax diidi kartid, hana yeelin oo bahadil marnaba. Waayo haye haye hayada badan, availableka badan ee tihid waxay ku horseedi kartaa beri in lagu yeeso ood qiimo yeelan weyd, ood karaamada lagaa qaado. So marka hadhowtan markaad adigu dhulka isdhigtid, isarqaysa sidaad noqotid qof available 24/7 aad noqotid, inay dadku ku yasaan, allahuma laa ictiraad, inaa ictiraad ka keentid maba ahanba, sababtoo adaa awalba dhulka isdhigay. So marka waa idinku dheeraya umalaynaa, ka raali ahaada. Halkaasaan kusoo koob maanta mawduuceeni. Waana walaashin Hodane. Haddaad igu cusub tahay, please subscribe saar, gambaleelka for free waay, like-tan iyo sar, wixii ra'yigaagana hoos commentiga igu soo qabana. Walaashin Hodane, fi amaanillah, salaamu calaykum.